Dhulbahantii meeye? Intaa laba xali dileenba shan shan loo dilay, shan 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 shan.
Dadkii deegaanka xalay kusoo baxay dhawqa rasaasta waxay sheegeen raadadkay arkeen inay ku qiyaaseen raggaasi falka geystay inay ahaayeen shan qofood, laakiin markay xalay daba kaceen raggaasi, saaka markuu waagu bariyey waxay meel lex iska heleen afar raga oo hubeysan. Dagaal kooban oo dhex marana waxay ka dileen afartaasi laba ka mid ah, halka laba kale mid dhaawac yahaan oo ka baxsada goobtaasi.
Maamulkan Hargeysa ka taliya ama reerka reeraha u taliya, dee nin kastaba waxay u geysteen col iyo colaad bay la galeen. Anagoo yaryar bay nagu bilaabeen. Soomaaliya caadiyan laba argagixiso baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa tii noo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummaddeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan.
Qofka aragtidiisa iyo qadiyadiisa isagaa madax bannaan. Qof walbana wuxuu mudan yahay in lagu ixtiraamo aragtidiisa iyo qadiyadiisa. Hadda wuxuu sheegay Nimcaan inuusan aaminsanayn qadiyadda Somaliland, midaasna laguma colaadin karo, sababtoo ah Somalilantaas uusan aaminsanayn wixii ka dhexeysa isaga iyo mid ka aaminsan. Laakiin qaladka uu gala Nimcaan waxay tahay isagoo iska dhaadhicinaya beelo kale Soomaaliyeed inuu ku xadgudbo, islamarkaana suurad xumeeyo beel ka mid ah beelaha degan Somaliland, waana midda hadda lagu haysto.
Qoyska la yidhaahdo Bihina Caraale, waxaanu doonaynaa in aad nagu soo wareejisaan haddaan hoggaanka dhaqanka nahay ninkii Cali Maxamuud dilay.
Inaanu ku wareejinno Jidhig Yaasiin oo gacantiisa ku baxay Cali Baashe Xaaji Maxamuud. Waxaan rabnaa garaadada inaanu ku wareejinno.
Ninka marxuumkaa dilay magaciisa waxaa la yidhahdaa Jirig Yaasin. Hore wuxuu u dilay saddex nin. Saddexdaas nin heybtood waxay ahayd Warsangeli, Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante. Saddexdii reeroodba waxay argoos ahaan u dileen saddex nin oo la dhashay ninkan gacan gudhiilaha magaciisa la yidhahdo Jirig Yaasiin kadib markuu baxsaday. Dilkan hadda uu geysan waa dilkii afraad. Bismillah saaxib, marka hore soo dhow, marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fogo gaaro. 48-ka saaca ugu dambeeyey Fiqifuliye waxaa ka taagnaa xiisad salka ku haysa dil dhawaan ka dhacay deegaankaasi, kadib markii reerka ninka laga dilay ay soo saareen go-aan ah in iskumar la aaso ninka la dilay iyo ninka wax dilay. Sida laga soo xogtay dad ehelaa marxuumka, waxay sheegeen dhowr jeer hore inay isku dayeen marxuumkan inay dilaan ragga uu ka mid ahaa ninkan hadda uu sababsada gacantiisa marxuumkan la ohan jiray Cali Baashi. Wuxuuna ka mid ahaa Cali Baashi labeenta ama haldoorka gobolka Sanaag, mana uusan ahayn nin qabiil, waana sababtii loo dilay. Sidoo kale marxuumka wuxuu ahaa ganacsade aada loogu yaqaano gobolkaasi. Dad ka mid ah ehelkiisa waxay aaminsan yihiin, sida ay hadalka u dhigayaan, dilka marxuumka inay soo maleegeen xubno ay deegaan ahaan isku xigaan, waana midda hadda sababta u ah xiisadana ka taagan deegaanadaasi hoos yimaada Fiqifuliye. Waxaa laga cabsi qaba deegaanadaasi inay ka dhacaan daliil argoosi ah ama dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya reerkii ninka laga dilay iyo reerkii ninka wax dilay. Si looga baaqsado falalkaasna si degdega waxa usoo gaaray Fiqifuliye labadii cisho ugu dambeysay odayaal iyo garaado ka yimid Laascanood, ayagoo markaasna ku guuleystay garaadadaasi in ay meydkii aasaan iyo inay la wareegaan ninkii ninka dilay.
Cali waa dhintay, Allah u naxariisto Cali. Nin kasta oo qaaliya iyo nin kasta oo la jecel yahayba wuu dhimanayaa, waana aqoonsannahay. Qof walba inuu dhimanayo waa aqoonsannahay. Ilaahay waxaan ka rajayn ninkii dilayna wuu xidhan yahay. Waxa weeyaan tolkaa noo soo gurmaday, ducadiisa iyo taladiisa waanu qaadanaynaa, insha Allahu waanu qaadanaynaa. Waayo Cali soo noolaan maayo. Cali dhimay sidaa loo aasay soo noolaan maayo. Ninkii dilayna wuu xidhan yahay. Ninkii isagu dembi gelaya dee waxay la tahay dadku inuu sharciga yaqaano. Qofkaa qof aan ahayn waa xaaraan, hadduu dilana cadaab buu mutay. Annaga waxaanu leenahay dhallinyaroy, waa tashanaynaa, ninkiina waynoo xidhan yahay, hayna ceebaynina. Waadna aragtaan inta tol inoo timi ee tacsida inoo timi ee ilaa garaadkii leh, waad aragtaan, hayna ceebaynina.
Qoyska la yidhaahdo Bihina Caraale, waxaanu doonaynaa in aad nagu soo wareejisaan haddaan hoggaanka dhaqanka nahay ninkii Cali Maxamuud dilay. Hadal ka horreeya oo dhacayaana ma jiro oo aad gacanta lagu hayo oo xukuumaddu gacanta ku hayso, inaad qoys ahaan iyo qabiil ahaanba nagu soo wareejisaan si xaajooyinku inoogu furmaan. Hadalkeennu maanta halkaasuu ka bilaabmaya.
Inaanu ku wareejinno Jidhig Yaasiin oo gacantiisa ku baxay Cali Baashe Xaaji Maxamuud. Waxaan rabnaa garaadada inaanu ku wareejinno Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Ninka marxuumkaa dilay magaciisa waxaa la yidhahdaa Jarig Yaasin. Hore wuxuu u dilay saddex nin. Saddexdaas nin heybtood waxay ahayd Warsangeli, Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante. Saddexdii reeroodba waxay argoos ahaan u dileen saddex nin oo la dhashay ninkan gacan kudhiilaha magaciisa la yidhaahdo Jarig Yaasiin kadib markuu baxsaday. Dilkan hadda uu geysan waa dilkii afraad. Ninkan ugu dambeeyey markuu dilka u geystay wuxuu baxsaday deegaanada ee degaan beesha Warsangeli oo markaa isaga abtiyaal u ah. Warsangeli ayaa soo qabtay, waxayna usoo dhiibeen garaadada hadda gacanta ku haya. Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay ka sameyn yihiin dadka marka hore si micno la-aan ayay ku laayaan, marka ay dilka ay geystaanna wax la soo yaraada dhulka. Ninkani haddaan xasuusiyo, dhowr cisho ka hor waa ninkii ku hanjabayay inuu qori caaradiisa kula wareegi doono Ceerigaabo.
Nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay oo hubaal ah oo Khaatumo iyo SSC oo dhami isku og yahay calanka Khaatumo oo laga taago Ceerigaabo mooye inaan nabad jirayn. War sidaa ma tahay? Sidaa may tahay?
Inta haddaa ugu imaado qodobkaasi, saacadihii ugu dambeysay afar nin oo iska kala dileen Habar Jecle iyo Dhulbahante ayaa xiisado dagaal ka abuuray Qorolugud iyo Buuhoodle. Balse marka hore qodobkaasi intaan faahfaahin, waxaa rabaa inaan ka hormaro showga Nimcaan Hilaac ee London. Waxaa buuq badan hareeriyay qabsoomadiisa show uu sheegay Nimcaan Hilaac inuu ku qaban doono dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee London. Nimcaan oo deegaankiisu yahay Somaliland ayaa lagu haystaa inuu marar badan u gafay Somaliland iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq, isagoo iska dhaadhicinaya Soomaaliya oo ay qadiyad ahaan isku hayaan Somaliland.
Maamulkan Hargeysa ka taliya ama reerka reeraha u taliya, dee nin kastaba waxay u geysteen col iyo colaad bay la galeen. Anigoo yaryar bay nagu bilaabeen. Soomaaliya caadiyan laba argagixiso baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa tii noo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummaddeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan.
Qofka aragtidiisa iyo qadiyadiisa isagaa madax bannaan. Qof walbana wuxuu mudan yahay in lagu ixtiraamo aragtidiisa iyo qadiyadiisa. Hadda wuxuu sheegay Nimcaan inuusan aaminsanayn qadiyadda Somaliland, midaasna laguma colaadin karo, sababtoo ah Somalilantaas uusan aaminsanayn wixii ka dhexeysa isaga iyo mid ka aaminsan. Laakiin qaladka uu gala Nimcaan waxay tahay isagoo iska dhaadhicinaya beelo kale Soomaaliyeed inuu ku xadgudbo, islamarkaana suurad xumeeyo beel ka mid ah beelaha degan Somaliland, waana midda hadda lagu haysto. Deegaanada Soomaalida deegaan walba dadkiisa wuxuu ku badan yahay dal. Hadda matalan baa beesha Daarood dadkoodu wuxuu ku badan yahay wadamada Kenya iyo Etoobiya. Halkaas ayaa laga soo qaaday ayagoo qaxooti ah, waxaa la keenaa wadamo ay ka mid tahay ama ugu horeysaba wadankaasi Mareykanka, halka beesha Hawiye ayagana ay ku badan yihiin wadanka Talyaaniga iyo qeybo ka mid ah wadamada reer Yurub. Jabuutiyaankan ayagana waxay ku badan yihiin Faransiiska, halka reer Somaliland ay ku badan yihiin Ingiriiska iyo wadamada hoos yimaada iyo inta badan wadamada reer Yurub. Marka middan waxay ka dhigan tahay showgu rabo Nimcaan inuu ku qabsado Ingiriiska showgiisa inay shidi karaan ayna demi karaan dadka reer Somaliland, waayo halkaas ayaga majority ka ayagana ka dambaaba. Ugu dambeyntina abaaro saacaddu xale markay ahayd Geeska Afrika 12-ka habeennimo, meel aan sidaas ugu fogeen deegaanka Coodanle, waxaa lagu dilay laba nin oo walaalaha markaasi deegaan ahaan ama hayb ahaan kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Dilka waxaa geystay rag markaasi ka tirsan maleeshaad kuwanta ee fadhigoodu yahay deegaanka ama degmada Buuhoodle. Dadkii deegaanka xalay kusoo baxay dhowq rasaasta waxay sheegeen raadadkay arkeen inay ku qiyaaseen raggaasi falka geystay inay ahaayeen shan qofood, laakiin markay xalay daba kaceen raggaasi, saaka markuu waagu bariyey waxay meel lex iska heleen afar raga oo hubeysan. Dagaal kooban oo dhex marna waxay ka dileen afartaasi laba ka mid ah, halka laba kale mid dhaawac yahan oo ka baxsada goobtaasi.
Aaway, aaway Dhulbahantii meeye? Intaa laba xali dileenba shan shan loo dilay, shan, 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 shan. Salamada gaangiis, salamada gaangiis. Abbahaana callaa ku yaal. Soco, soco, soco.